Qaar ka mid ah aqoon-yahanka dhalinyarada iyo siyaasiyiinta da'da yar ee ku nool gobolka Awdal, islamarkaana ka mid ahaa dhalinyartii saxeexday bayaankii lagaga hadlayay arrimaha awood qaybsiga ee kuraasta ee golaha wakiilada Somaliland, oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxay taageereen go'aankii maanta ay gaadheen qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal, kaas oo lagaga hadlayay arrimaha saami qaybsiga. Waxayna sheegeen in mar walba mowqifkoodu uu yahay in la helo awood qaybsi saxa, iyagoona bulshada kala duwan ee gobolka Awdal ugu baaqay in laga midaysnaado arrimaha masiiriga ee saami qaybsiga.
Saaka waxaa halkan la iskugu yimiday dhalinyaradii reer Awdal. Waxaa halkan keenay waa dareen shacab oo maalmahanba ka taagnaa gobolka Awdal. Dareenka shacab halkan iskugu keenay waxa weeyaan shirkii odayada. Afka ka dhowri mayno maanta, af ka dhowri mayno oo odhan mayno gobol iyo waxa maanta afka odayadii beelaha Gadabuursi ee Hargeysa looga yeedhay saaka shirka madaxtooyada ku galay ee ka hadlayay saami qaybsiga iyo awood qaybsiga reer Awdal oo qaarkood ku kala jabeen madashii madaxweynaha lagula kulmay, ayaanu saaka rabnaa inaanu ka dhiibano dareenkayaga. Mid waxaan leeyahay salaadiintii masayrka reer Awdal matelay, midna waxaan leeyahay kuwii ka soo horjeestay, midna waxaan leeyahay shacabka reer Awdal. Horta kow, salaadiinta lagu sheegay inay annagana matalaan beel ahaan, weliba ay ka soo jeedaan deegaan ahaanteeda, ee saaka masayrkii reer Awdal ka soo horjeestay madaxweynaha raaligeliyey, waxaan u sheegayaa in suldaanka kamuu dhiganin madaxweynuhu suldaan, laakiin annagaa dooranay oo suldaanu nagu ahaa. Haddii aanan annagu suldaan ka dhigin, muu noqdeen suldaan. Suldaan hebel lama idhaahdeene, hebel keliyuu noqon lahaa, laakiin kalsoonida magaca suldaan annagaa saarnay. Se saaka waxay u muuqataa inay cid kale ku raaligeliyeen, taasina waxay lumisay kalsoonidii aanu suldaannimeen ku qabnay bay saaka lumisay. Taasi waxaan leeyahay suldaankaygii kalsoonidii uu lumiyey saaka uma qabo kalsooni dambe oon ku qabaa uu dareenkayga iyo rabitaanka reer Awdal kaga hadli karaa. Taasi waa taa. Salaadiinta kale ee reer Awdal ee Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oonu aqaano suldaanka guud ee beelaha Gadabuursi, waxaan leeyahay dareenka reer Awdal baad geysay meesha, adiga iyo Suldaan Abshir iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo salaadiinta kale idinla socday ee boogaadiyey ee dareenka reer Awdal gudbiyey. Waan boogaadinayaa. Suldaan Maxamedi waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay dadkaad wax ku tihiin. Soomaalida waxay tahay dadkaa geesi lagu yahay. Xukuumadda salaadiinku maydaan ahayn, laakiin wax salaadiinku ahaydeen umadiinna. Saakana waxaa kala hadhay raggii oo ragna gobonimay qaateen, ragna gunimay qaateen. Waxaan leeyahay saaka suldaanka guud ee beelaha Gadabuursi, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, alla raalli ha ka ahaadee, waxaan leeyahay saaka gool baad dhalisay adigiyo salaadiinta kale, soo dhowo baa idin leeyahay. Ragga kale ee halkaa ka baydhayna waxaan leeyahay kolley taariikhda idin qoraysaay waa buug madow iyo bar madow, waana ragna waa kala hadhay. Shacabka reer Awdal waxaan leeyahay masayrka reer Awdal Suldaan Cabdiraxmaan madaxtooyada wuxuu ka sheegay inayna go'aamin karin odayaal ee wakhtigii dhallinyarada ay tahay. Waxaan leeyahay waa runtii dhallinyaraa go'aamisay. Dhallinyarada waxaan leeyahay haddii masayrkiina oo ahaa inaad caaqiladiina iyo salaadiintiina hadba halkay maraan aad la martaanna, waxay noqon doontaa kuwa gubnimada qaatay inaad raacdaan. Haddaad xor ahaydeenoo dareenka iyo rabitaanka reer Awdal xor aad u ahaydeenna, suldaan anagu kuma xidhninee rabitaanka reer Awdal baanu la mid ahayn. Anigu waxaan leeyahay reer Awdal waan ka raaligelinayaa waxa dhacay, anigoo lay tirinaya inuu suldaankii uu ka mid yahay salaadiinta saaka masayrkii reer Awdal ka baydhay. Waar apologies, raaligelin baan idinka siinana, waana ka xunnaa, raallina kagama lihin.
Waxaanu halkan ka caddeynaynaa, weliba annagoo halkan ku taagan, specially ragga hadlaya ay deegaan gaar ay ka socdaan oo aanu nahay deegaanka loo tirinaya saaka inay aqbaleen doorashadii inay ku galaan 13 salaadiintaydu. Waxaanu halkan ka caddeynaynaa inaanu garab iyo gaashaan u nahay labada suldaan ee miiska madaxweynaha geeyey maanta masiirkayagii, rabitaankayagii iyo xuquuqdaydii muddada badan duudsanayd. Waxaanu halkan kalsooni siinaynaa saaka ay nagu matalaan oo ay wakiil kaga noqdaan annaga Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar Abshir iyo Maxamed Suldaan Maxamed. Reer Awdalow, waad ogeydeen, weliba marka hoos loo noqdo 93-kii markii la shirayeyna, shakhsiyaadkii Gadabuursi xuquuqdoodii iyo rabitaankoodii dhulka geliyey ee kursi dhaafsaday waxay ahaayeen annagay ahaayeen, waxba afka laga dhowri maayo. Weliba ninka Cabdiraxmaan Ow Cali buu ahaa. 2005 gobolka Awdal oo 16 xildhibaan leh Ninkii saddex ka gooyey ee xuquuqdoodii mar labaad dhulka sii geliyeyna Daahir Riyaale Kaahin buu ahaa. 2020 oo la joogo, hindisahan iyo fikirkana waxaa keenay isla deegaankaas aanu ka soo jeedno. Ninka Saajin la idhahdo wasiirkaabaa masiirkii ummaddan doonaya inuu ku dilaalo oo uu kursi madaxweyne ku-xigeen ku qaato. Waxaan saaka damiirkayga iyo dadnimadeedu fartay inaan ka raaligeliyo beelweynta Gadabuursi khaladaadka labada jeer soo dhacay kan saddexaadeen maanta u maleegnay ummaddaas. Waanaan ka xunnahay, waxay nagu matalaan oon kula soconana maaha. Maanta way dhaaftay, sabab aan u taageero amaba aan u garab istaago garan maayo. Odayga gartay ama suldaanka gartay ama siyaasiga gartay inuu mustaqbalkaygii iyo masiirkaygii lugta u qabtay inanka Burco iyo Hargeysa ku nool, sabab uu igu matalo cadowgaygama xigo. Suldaanka gartay inaan inanka Hargeysa Burco ku nool raray u ahaado cadowga maanta igama xigo. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay haddaanu nahay dhallinyaradii, aqoon-yahankii iyo haldoorkii dhallinyarada gobollada galbeedka, taladaa saakay ku siiyeen amaba go'aanka ay kuu soo bandhigeen Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar uunbaa Booramana taala. Go'aanka iyo afkaygiibay ku hadlayeen, go'aanka ay ku siiyeen baan la qabnaa.
Waxaan xaggan ka bogaadinayaa islamarkaasina taageeray matalayna masiirka kunka dhalinyarada ah ama unuga ugu badan bulshada ee 80%-ka ka ah ee ku baaqayay in gobolka Awdal uu helo xaqa uu ku leeyahay dowladda. Sida oo kale waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanka dhalinyar ahaan aanu taageersannahay baaqaasi iyo go'aankaasi ay salaadiintaasi aan soo xusay qaateen. Haddii aan dhalinyartii bayaanka soo saartay nahay, waxaan kale oo deedafaynaynaa islamarkaasina caddaynaynaa inaannu kula socon salaadiinta dhigooda ah ee gobolka Awdal ka soo jeeda ee labada suldaan ee fikirka 5% oo ah siyaasiyiinta gobolku fikirka ay qabaan qaatay kulama soconno.